نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, sida iclaamka loo sheegay, mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay oo ah mowduucii u dambeeyey mawaadiicdii inooga baxaysay nadwada, aliclaam almucaasar wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac. Iclaamka ama warbaahinta ee wakhtigan jirta ee aynu la noolnahay iyo raadka ay ku leedahay qofka iyo bulshadaba, qofka iyo bulshadaba ay ku leedahay. Wuxuu mowduucu inoogu socon doonaa inaynu tacriif ka bixinno ama qeexitaan aynu ka bixinno iclaan maxaa la yidhaahdaa xagga luqa ahaan iyo xagga istilaax ahaan, sawir yar inaynu ka bixinno ama soo koobid yar hababkii kala duwanaa ee loo isticmaali jiray iclaamka iyo warbaahinta wakhtiyadii hore, iclaamka hadda jira ee aynu ka warramayno oo baytulqasiidka ah iyo qaybaha uu leeyahay, kadibna salbiyaadka iyo iijaabiyaadka uu leeyahay iclaamka wakhtiga kan jira, dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo iyo waxyaalaha wanaagsan ee faa'iidooyinka noqon kara ee looga faa'iidaysan karo. Kadibna nasaaix yaroo kooban ayaynu insha Allahu tacaala ku gebagabayn doonnaa. Waxaynu isku dayi doonnaa, maadaama habeenkii u dambeeyey ay tahay khitaam jiro, tacliiq dambe jiro, inaynu aada u soo koobno haddii Alla idmo. Aliclaam waa masdar ficilka rubaaciga ah oo aclama ah ka yimid, oo aclama yuclimu iclaaman waa ogeysiin af Soomaali, oo qofka marka la aclamtuhu bilamri ay ablaqtuhu iyaah, waan gaadhsiiyey oo waan ogeysiiyey, wa aqlactuhu calayhi. Ibnu Manduur fii lisaani alcarab wuxuu ka soo guuriyey Sibaweyhi inuu yidhi: wa aclamtu ka aadantu, waxay la mid tahay ereyga aadantuyo, labaduba waa isku macno, waan ogeysiiyey weeye. Qur-aankana way ku soo aroortay ereygan aadantu oo ama mushtaqaadkeeda, oo waxaa ka mid ah maalan suuratu lbaraa'a inuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waadaanun min Allahi wa rasuulih. Adaanun bimacnaa iclaamun. Wuxuu tilmaamay Maxamuud Maxamed Safar oo nin doctoor ah oo risaalo ka qoray aliclaam wa mowqifu lislaami minhu, wuxuu tilmaamay: aliclaamu fi luqati atabliiq yuqaalu ballaqtu alqowma balaaqan ay awsaltuhum bishayi almaqluub. Qofka marka wixii loo baahnaa la gaadhsiiyo ama shaygii uun la rabay in la gaadhsiiyo aw gaadho baa la yidhaahdaa. Markaasaa wuxuu soo qaatay xadiiska nebiga calayh salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya, wuxuun iga gaadhsiiya aayadna ha noqote eh. Markaynu fiirino xagga istilaaxa ee iclaamka mucaasirka ah gaar ahaan, maadaama mawduuceennu ku saabsan yahay, dadka mucaasiriinta ah ama wax ka qoray ama tilmaamay waxay ku tilmaameen tacaariif kala duwan oo isku dhadhow ayay ku tilmaameen. Maalan mawsuuca la yidhahdo almawsuuca aliclaamiya alcaalamiya ayaa wuxuu tilmaamay nin ka mida dadka maqaalaadka ku leh oo la yidhahdo Doctor Sami Dubyaan.
Risaalo uu leeyahay oo ku dhex daabacan oo la yidhaahdo Risaalat Aliclaam Alyowmi ayaa wuxuu yidhi tilka waa markuu iclaamka tacriifinayey: huwa tilka alcamaliya aliclaamiya alatii tabda'u bimacrifati almukhbiri bimacluumaatin daati ahamiya. Waa camaliyadaas iyo shaqadaas ka bilaabanaysa qofka warramaya ee raba inuu dadka wax gaadhsiiyo inuu marka hore helo akhbaar iyo warar aw asagu markaa u arka inay muhiim tahay, wajadiiratun binnashri waannaqli, awna isleeyahay in la faafiyo oo dadka la sii gaadhsiiyaa waa muhiim, kadibna la marinayo cabra saxiifatin aw wakaalatin aw idaacatin aw maxadati tilfizatin ilaa tarafin mucayanin muhtamin biwasaa'iqiha, hadhowna loo adeegsanayo oo la marinayo ama saxiifad iyo joornaal ama maaragtay idaacad ama telefishin iyo waxa la midka ah. Waxaa ka mid ah dadka tacriifiyey Doctor Maxamuud Safar oo aynu haddeer soo tilmaannay risaale uu ku leeyahay oo tilmaamay nashru alxaqaa'iq walmacluumaat aldaqiiqa asaadiqa bihadafi altaqriiri waaliqnaac. Waa faafinta la faafiyo xaqaa'iq iyo macluumaad daqiiqahoo run ah, ayada oo loola jeedo in la taqriiriyo oo la sugo iyo dadka in lagu qanciyo, walo uu mulaaxado leeyahay oo dee saynu tilmaami doonnaa wax kastooo la faafiyo iyo wax kastooo iclaamka ka baxaya uusan run ahayn, bal laga yaabo jaanibka beenta iyo brobagandadu inuu u badan yahay. Iclaamka waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Qayb la yidhaahda iclaam maktuub ah oo wax qoran ah, waxyaalaha qoran la nashriyo, ama ha noqoto mujallad iyo joornaal iyo websaydyada wax lagu faafiyo, iyo qayb labaad oo ah masmuuc la dhegaysto, sida idaacaadkii oo kale iyo xataa haatifka iyo telefoonka oo soo gelaya. Ee qayb mar'i ah oo waxyaalaha la daawado ah, sida fiidiyowyadii iyo tiifiyadii iyo waxa la midka ah. Haddaynu intaa kaga gudubno muqadimadaas hore, muqadimada labaad aynu u gudbaynaa waxa weeye iclaamka iyo bili'aadanka muddooyinkii kala duwanaayo adduunka ku soo noolaa siyaaluhu uu isticmaali jiray. Bini'aadanku waxaa la yidhaahdaa waa majbuulun bitaطalluci alakhbaar wamaa yajri min xawlihi. Wuxuu iskaga abuuran yahay waxa hareerihiisa ka socda inuu ogaado oo indha-indheeyo oo dhegedhegeeyo ayaa bini'aadanka iskaga abuuran, oo waxa hareerihiisa ka jira iyo waxyaalo cusub iyo akhbaar iyo aw raadiyo ayaa iskaga abuuran. Oo dee marka hore asal waxaa inoo ah inaynaa waxba ogaynoo nisbada jahliga ahba asal inoo ah. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Alla wuxuu leeyahay waxaad dhalateenoo uurka hooyadii ka soo baxdeen idinkoon waxba ogayn, markaasaa waxaa la idin siiyey adawaadkii lagu kasban lahaa wax ogaanshaha, oo maqal leh oo arag leh oo qalbigii weelaynayay ah, si aad Ilaahay ugu mahad celisaan. Waxaa kale oo insaanku iska jecel yahay inta badan waxyaalaha cusub iyo ka warhayntooda iyo maqalkooda, oo waxay odhan jireen Carabtu: likulli jadiidin ladda. Wax kastoo cusubi waxoogaa macaana buu leeyahay oo bini'aadamku way jecel yihiin inay ka war helaan. Innaguna malaa waxaa la odhan jiray wixii cusub caalamkaa jecel, saasoo kale, oo macnaheedu yahay insaanku mafduur wuxuu ku yahay tatabuca iyo ka warhaynta waxa hareerihiisa ka jira. Waxaa kaloo sidoo kale ku abuuran bini'aadanka oo fitro u ah mabaadi'da oo isagu aaminsan yahay iyo aragtiyada aw qabo inuu bulshada kala gaadhsiiyo oo u soo bandhigo oo aw tuso, ayaduna waa wuxuu ku abuuran yahay weeye, oo markaa uu isticmaalo hadba wasaa'ilka mutaaxa u ah ama wasaa'ilka au heli karo ee au awoodo. Siyaalaha loo isticmaali jiray waxaynu ka soo qaadaynaa keli ah siyaalihii nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, hababkii iclaamka loo isticmaali jiray iyo dadka gaadhsiinta mabaadi'da iyo aragtiyada la gaadhsiiyo ee qaybihii nebigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalay. Waxaa ka mid ah maalan hababkii qadiimka ahaa ee la isticmaali jiray waxaa la yidhahdaa alkhitaab aljamaahiiri, dadka in si guud iyo jamaahiirta isu timaada wax loo jeediyo oo wax loo sheego. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu samayn jiray oo dacwada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u adeegsaday, ayadoo ay leeyihiin wuxuu kulmin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam khitaabka la yidhahda caatifiga Iyo khitaabka la yidhahda caqliga, oo macnaheedu tahay dacwadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo jumhuurka uu tawjiihinaya la hadlayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaali jiray inuu caatifadooda la hadlo iyo kicitaankooda iyo inuu caqligooda la hadlo, labadaba oo ay kala xeel dheer yihiin. Waxaa ka mid ah amhiladeeda maalan labada qiso ee saxiixaynka ku sugan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam maray ku soo degtay "Waandir cashiirataka alaqrabiin" iyo "Fasdac bimaa tu'mar", nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u dhawaaqay oo buurta Safo fuulay oo la isugu yimid, kadibna wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam awaday iyo risaaladii u xambaarsanaa oo halkaa uga sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah hababka qadiimka ah iclaamka loo isticmaali jiray, nebiguna isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, habka khudbada oo iyaduna tii hore ku dhow ayaa ka mid ah, oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam khudab ta jumcadu ka mid tahay, ta ciidaynku ka mid tahay, marka uu rabo inuu ummadda wax u sheego masaajidka uu kala hadlo ay ka mid tahay, ou nebigu calayhi salaatu wasalaam isticmaali jiray. Adaankaa ka mid ah oo islaamka u gaar ah oo aan looga horraynin, oo dee asaga qudhiisu waa iclaam iyo ogeysiin weeye. Waxaa ka mid ah dadka safiirada ah oo la ysu dirsado, oo qofku wixii au qabay iyo wixii au doonayey, sulxi ha ahaato, dagaal ha ahaato, au cid ka wakiilahoo qaaddo u dhiibo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam au adeegsaday arrimaha sulxiga iyo kuwa dagaalka iyo risaaladii au waday nebigu calayhi salaatu wasalaam intaba uu adeegsaday. Waxaa ka mid ah waraaqaha la ysu diri jiray iyo qoraalka boostada la ysu dhiibi jiray ah oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam au adeegsaday, oo wakhtigiisii boqorradii joogay oo dowladihii kala duwanaa ee hareeraha ka xigay nebigu calayhi salaatu wasalaam intoodii badnayd au nebigu u diray rasaa'il ou muluugtii iyo boqorradii haystay kula hadlayo, islaamka ugu yeedhayo, ou nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aayaad tiro badan oo qur'aanka ahi inay tilmaamayaan iclaamkii wakhtigaa socday iyo tawjiihintiisa, oo maalan aayaad badan oo qur'aanka ka mid ihi waxay ka jawaabayaan waxyaalihii nebiga loo soo jeedinaya calayhi salaatu wasalaam, aflagaadada ahaa ee brobagandadii laga samaynayey, iclaamka khaldan ee magaalada loo gelinayo, warka xun ee laga sheegayo, ayay aayado badan oo qur'aanka ka mid ihi ka jawaabayaan oo ay radinayaan. Waxaa ka mid ah ogeysiiska mubaasharka ah oo qur'aanku bixinaya aayaddaynu soo tilmaannay, "Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar", alaaya. Waxaa ka mid ahoo wasaa'ilkaa la isticmaali jiray ka mid oon ugu dambaysiinaynaa wasiilada shicrika ama gobayga, oo dadku wax isku gaadhsiin jireen, waxna isugu sheegi jireen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asagu ma gobyi jirin, laakiin saxaabadiisii gobyi jirtay oo dee gobayga wanaagsan oo diinta waafaqsan ou nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa dhiirigelin jiray, oo inay nebiga difaacaan cirdigiisa calayhi salaatu wasalaam, dacwadiisa inay difaacaan, xaqa uu sheegaya inay ugu hiiliyaan, sidii Xasaan ibnu Thaabit oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhiirigelinayay. Intaa kadib wakhtiyadii dambe waxaa yimid habab aan la isticmaali jirin oo iclaamka aadamuhu u isticmaalo, oo ay ka mid tahay maalan habkii suxufta oo majallaadkii iyo joornaaladii iyo waxa la midka ah, oo wakhti dambe ahaa, taqriiban ay leeyihiin tii u horraysay 1702dii ayay ahayd warqaddii ama joornaalkii u horreeyey yowmi ah oo soo baxo. Tii ku xigtay 1775tii bay ahayd. Ayaguna wakhtigaa waxay u badnaayeen bay leeyihiin waxyaalaha dowladuhu soo fuliyaan iyo taqriiraadka ama xukuumadahu waxyaalaha ay xukumaan ayay u badnaan jireen. Kadib iclaamka masmuuca baa yimid oo ka mid yihiin raadiyoyada, kadibna kan mar'iga ah oo hadda innaga u badan ayaa yimid. Markaynu intaa ka soo gudubno, iclaamka mucaasirka ah oo innaga hadda baytulqasiidkeennu aw yahay ama ujeedkeennu aw yahay waa wax ka duwan inta aynu soo sheegnay intooda badan, hadday noqoto xagga saamaynta, hadday noqoto wasiilada la adeegsanayo, hadday noqoto inta uu gaadhayo, way ka duwan yahay. Iclaamka hadda jira ama warbaahinta hadda jirta oo baraha bulshadu kuwa ugu xoogga badan ay ka mid tahay ama social mediahu kuwa ugu xoogga badan ay ka mid tahay, waa wax intaaba ka duwan weeye. Waa wax dowlado aad u xoog badani ka shaqeeyaan oo hantigeliyaan, waa wax aragtiyo aad u xoog badan iyo dhaqaale lagu bixiyo oo saamayntiisu badan tahay.
Waxaa lagu sameeyaa ra'yu caamka aadamaha ayaa lagu sameeyaa, oo ra'yu caamka hadda miidiyaha sameeya bulshada iyo itijaaheeda iyo meeshay u socoto iyo waxa la raba in laga dhaadhiciyo iyo waxa la raba in loo fool xumeeyo, intaba waxaa laga sameeyaa miidiyaha laga sameeyaa. Waxaa lagu tiriyaa wakhtigii hore waxay odhan jireen dowladahan hadda adduunka ka dhisanee dimuqraadiga habkay u dhisan yihiin saddex suldaa jira ama saddex awoodoodoo awoodda fulinta oo maaragtay xukuumadda ah, iyo awoodda sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo awoodda qadaaga oo maxkamadda ah. Miidyuhuna waa ka afraad bay odhan jireen wakhtigii hore. Haddana waxay marayaan in la yidhaahdo waa awoodda koowaad oo saddexda kaleba asagu ka saamaynta badan oo ka awoodda badan weeye. Dowladuu ku duulaayoo dumiyaa, dowladuu dhisaayoo taagaa, kuwuu maaragtay khalkhalgeliyaa, kuwuu dejiyaa, ilaa aakhirihi. Iijaabiyaad iyo waxa la yidhaahdo salbiyaad labadabana waa leeyahay. Macnaha waxyaalo dhibaato ku ah bulshada iyo waxyaalo faa'iido u ah labadaba wuu leeyahay. Waxaynu ku horraynaynaa waxyaalaha bulshada dhibaatada ku ah oo iclaamkan ka soo gaadhaya. Weliba bidaat waxaynu u jeednaayo hadalkeennu inta badan ku wajahan yahay baraha bulshada oo hadda ugu xoog badan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxyaalihii kale caamka ahaa oo ama idaacad ah ama TV ah cidda hadda ku taxan ee dhegaysata ama mutaabacaysa oo si joogtaa ula socotaa way iska yar tahay. Laakiin waxa qof waliba jeebka ku wato oo rag iyo dumar iyo qof yar iyo qof weynba la wato oo qof kasta gacanta ugu jiraa inta badan waa barnaamijyada baraha bulshada ka socda weeyaan. Waxyaalihii kale o dhan oo xataa la isticmaali jirna ayagay u guureen. Idaacaddu hadday idaacad ahayd baraha bulshaday u guurtay, oo waxaa laga yaabaa waxa ugu badan ay tabiso Facebook bay marisaa, maaragtay Twitterkay marisaa, waxay marisaa meelaha la midkaa bay marisaa. Haddii TV jiray waxaa laga yaabaa inta TV ahaan u daawata 100% waxaa ka badan inta baraha bulshada ka mutaabacaysa ee baraha bulshada kala socota. Taasi waxay keenaysaa marka inaynu u badinno dhibaatooyinka aynu tilmaamaynana ayada u badinno, waxyaalaha laga faa'iidi karo ama qofku uga faa'iidaysan karana aynu ayada u badinno baraha bulshada. Waxa koowaadee qofka dhibaatada ku ah ama bulshada dhibaatada ku ah oo salbiyaadkay leedahay kowka ah waxa weeye idaacat lwaqti. Qofka waqtigiisii wax badan oo ka mid ihi inuu ku dayacmo ayaa kow ka ah. Oo dee waqtigu waa qiimihii qofka muslimka ah ay lahaa weeye. Qofka muslimkaa wuxuu ku qiimaysan yahay ama aadamuhu wuxuu ku qiimaysan yahay waqtigiisa iyo siduu uga faa'iidaysto ama waqtigiisa iyo siduu ugu khasaaro. Waxa u weyn oo dadka hadda jira waqti ka lumiya waa baraha bulshada weeyaan. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu inuugu booriyey ilaashashada wakhtiga la ilaashado oo qofku uu ka ilaaliya waxyaalaha ka cunaya. Xadiiska Saxiixulbukhaari oo Ibnu Cabbaas wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Waa xadiis mashhuur oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam laba arrimood dadku aad bay ugu kadsoon yihiin, kama faa'iidaystaan oo kama warhayaan, waa wakhtiga iyo caafimaadka buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xasre iyo dee qooman baa laga dheefayaayo. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay qofkii wakhtigu ka dayacmay qiyaamo markuu tago inuu odhanayo: yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah, inuu ka qoomamaynayo wixii uu iska dayacay oo wakhti iyo ka faa'iidaysi khayr laga faa'iidaysto ama dee xumaan au uga faa'iidaystay ah. Axaadiista ku soo aroortay waxaa ka mid ah nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasna mashhuurka: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofna labadiisa lugood ka zuuli maayaan alla hortiisa inay taagan yihiin ilaa afar arrimood la weydiiyo. Waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaahu, cumrigiisiiyo meeshuu ku dhammeeyey, dhallinyaronimadiisiiyo meeshuu ku baabi'iyey. Si gaara ayada laysu weydiiye. Fiiri, markii cumriga la sheegay dhallinyaronimadu way ku jirtaa, laakiin si gaara haddana loo sheegayoo dee waa wakhtiga ugu muhiimsan oo qofku ama aw faa'iidaysto ama aw khasaaro ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ka mid ah waxyaalaha la isweydiinayo. Cabdullaahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu tilmaamay inuu yidhi: maa nadamtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Wax aan ka murugoodo oo uga murugo badanahay ma jirto maalin inta qorraxdeedu dhacdo, ajashaydiina ay nuqsaantay, camal iyo khayrna uusan ii kordhin. Maalin qorraxdii soo baxday oo ay dhacday, wax khayrana aanan faa'iidin, ajashaydina ay nuqsaantay, wax aan uga murugo badanahay ma jirto.
Aad bay u badan tahay hadda marka baraha bulshada la isticmaalo, qofku in maanta oo dhan, gelin hore iyo gelin dambaba, laga yaabaa ka ugu fiican inuu salaadaha faralkaa soo tukado. Inta kale waxaa laga yaabaa inuu bahalkaa ku jiro oo uu ku mashquulsan yahay wakhtiga. Markaa waxaynu aad ugu talinaynaa in wakhtiga la ilaashado oo laga ilaashado waxyaalaha wakhtiga xadaya oo baraha bulshadu ay kow ka tahay, la ilaashado, la waardiyeysto. Xasan Albasri waxaa laga wariyay inuu odhan jiray: "Laqad adraktu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda xirsan minkum calaa amwaalikum." Waxaan soo gaadhay dad wakhtigooda say u ilaashanayaan uga ilaashi badan saa idinku xoolihiinna u ilaashataan. Aduu xoolahaaga waa ilaalisaa, intay marayaan baad u warhaysaa, in macno la'aan wax ku baxaan ma ogolid, xisaab baad la daba socotaa. Kunkii baxaba waxaad rabtaa inaad ogaatid faa'iide iyo faa'iide la'aan meeshuu galay. Wakhtiguna inuu saasoo kala noqdo ayaa la doonayaa. Waxay leeyihiin dhibaatooyinka caafimaad leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo tawatur, ijhaad, waxa la yidhaahdo cusla, dadka uu ka dhex baxo oo uu rabo inuu gooni u noolaado oo dadka uu ka fogaado, cadamu hiqa binafsi, naftiisa inuusan ku kalsoonaanin. Isticmaalka badanoo waxyaalahan la isticmaalaa laga keenaa bay leeyihiin, oo qofku nowcan maa caalam dhan oo asagu isugu filan oo wuxuu daawan lahaa iyo wuxuu qori lahaa iyo wuxuu la sheekaysan lahaa iyo bulshadii caadiga ahayd buu ka dhex go'ayaa. Dabeetana wuxuu noqonayaa qof gooni noolahoo keligii u nool ayuu noqonayaa. Arrimahaas marka arrimaha dhibaatooyinka leedahay baa ka mid ah. Waxay keentaa idmaan, qofku inuu wuxuu u noqdoba shahwo ausan joojin karin oo uu ku maman yahay, oo haddii au xoogaa yaro joojiyo au walwal dareemayo. Way badan tahay dhallinyarta ku fitnaysan oo ilaa xad aadka u isticmaasha. Waxay gaadhsiisan yihiin heer haddii in yar telefoonka laga qaado au dagaalamayo oo ausan ishayn karin, oo wixii au u noqday nooc maaragtay mukhaadaraad oo kale ah au u noqdaybaa ay gaadhsiisan yihiin. Waxay leeyihiin markuu gaadho qofku heerkaas, waxyaalahay dhaxalsiisa waxaa ka mid ah cayil xaddhaaf ah, oo cayil buu keenaba xataa la leeyahay. Sababtuu cayilka u keenayaana waxaa weeye qofkan waxaa laga yaabaa intuu saaka quraacdo, bartuu ku quraacdo inuusan ka kicin oo ilaa qadada agteeda au fadhiyo. Casarkiina waxaa laga yaabaa meeshuu koobka shaaha ku cabbay bahalka hadduu la soo baxay inuusan meelna uga kicin. Hadduu muddo sidaa ahaada marka dhibaatooyinkuu keena cayil zaa'id waa ka mida bay leeyihiin, oo de qofkii khatar ku ah. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah altarwiij walinbihaar lithaqaafa algharbiya, in aad la inugu buunbuuniyo oo laynaga dhaadhiciyo thaqaafada iyo aragtiyaha reer galbeedka. Thaqaafada iyo aragtiyaha reer galbeedka in la inaga dhaadhiciyo. Waxaan ayagaa abuurtay, ayagaa samaystay, habkay rabaan bay u adeegsanayaan. Gumaysi kama madhna oo asal buuba u yahay iyo aasaas oo maaragtay waddamada ku xooga badani waxay aaminsan yihiin adduunka meesha ugu sahlan ay uga talin karaan inay asaga tahay bay aaminsan yihiin. Marka in ayagana la inoo faaniyo, meesha u sarraysa laguu geeyo, adigana wax aan qiimo lahayn, adiga iyo islaamkaagaad haysatid iyo diintaada iyo dhaqankaaga, waxaagoo dhan wax aan qiimo lahayn lagaaga dhigo, meelaha laga keenay ka mid tahay. Kadibna ay ka timaaddo marka sidaa loola tacajubo oo sidaa loola dhaco in ayagii la isu ekaysiiyo dhaqankoodii iyo siday u labisanayeen. Oo de waa aragteen dhallinyarteennii iyo hadda xaalku siduu yahay. Meesha u badana waxaan laga keeno labisyadaan khaldan iyo habsocodkaan khaldan iyo sidaan loo abaabulan yahay, loo samaysan yahay, waa halkaas weeye. Islaamkuna wuxuu ina barayaa wax la yidhahda altamayuz alislaami lilmuslim, qofka muslimka inuu yahay qof ku soocan caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo mucaamalaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa iyo muuqashadiisa, dhammaantood inay u gaar yihiin, saw ku faano, sharaf iyo qiimo u tahay, cid kale ausan u noqonin dameerudhaan raacday ausan u noqonin baa layna barayaa. Arrintaasina arrin khatarteeda la weeye runtii, oo diindarray tilmaamaysaa in dhallinyarteennii iyo da'yarteennii ay shisheeye ku daydaan ama innaguba aynu shisheeye ku dayanno. Arrin khatarteeda la weeye. Nebigu calayh salaatu wasalaam aad buu uga digay. Xadiis Saxiixulbukhaari oo min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin salaktumuuh." Ayuu nebigu calayh salaatu wasalaam, waxaad raacaysaan kuwii idinka horreeyey oo gaalo ahaa ayaad waxaad u raacaysaan tallaabo tallaabo, xataa haddii ay galaan dabbada bahasha la yidhaahdo, god yar oo qarmuun bay leedahay baa la yidhaahdaa, xataa hadday godkaa yar galaanoon ee maaragtay aadka u xun, waa ka dabagelaysaan.
Markaasay dhaheen: "Yaa Rasuul Allahi, alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaara u jeedaa?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faman?" Oo haddaba yaa kale ayagaa dabagelaysaan ood raacaysaan? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa mina man tashabbaha bigayrina." Naga mid ma aha qofka isu ekaysiiya cidaan annaga ahayn oo aan muslimiin ahayn. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, yuhuud iyo nasaaraha isu ekaysiinina. Waxay keenaysaa arrintaasi khatar ah qofku marka dambe xataa caqiide ahaan inuu isu beddelo oo ciddanuu isu ekaysiinayo ee au daba socdo ee au la yaaban yahay la fiican inuu marka dambe caqiide ahaan u jeclaado. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim, wuxuu leeyahay: "Falmushaabahatu walmushaakalatu fi lumuuri aldaahira tuujibu mushaabahatan wa mushaakalatan fi lumuuri albaatina cala wajhi almusaaraqati waltadriij alkhafiy." Qofku inuu isu egekaysiiyo gaalada iyo dadka la midka ah ee sida daahirkiiyo dusha isaga ekaysiiyo, aakhirka waxay keentaa si tadriijahoo tallaabo tallaabo ah iyo si ausan isogayn oo isxadayo inuu qalbiga iyo baatinkana uga raaco oo la caqiido noqdo, la aragti noqdo ayay keenaysaa. Markaasuu tusaale bixiyo, wuxuu yidhi: "Waqad ra'ayna alyahuuda waannasaara aladiina caasharuu almuslimiina hum aqalu kufran min gayrihim." Waxaan aragnay yuhuud iyo kiristaanka muslimiinta la nool ee dimiyiinta ahi way ka kufri iyo xumaan yar yihiin gaalada kale oo muslimiintay ku saamoobaan. Sidaasoo kale, kamaa ra'ayna almuslimiina aladiina akharuu min mucaasharati alyahuudi waannasaara hum aqalu iimaanan min gayrihim. Muslimiinta inta badan yuhuud iyo kiristaan la nool oo la dhaqanka ama u dhaqan ekaatana inta badan way ka iimaan yar yihiin oo dhaqankoodu uu ka xun yahay kuwa muslimiinta ah ee gaar u degan ee aan shaqo ku lahayn gaalada. Ibnulqayimna raximah Allahu tacala hadalkaasoo kale oo aad u qiimo badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinku inagu hayo targhiibu shabaabi fi lhijrati ila duwali lkufri, dhallinyartii iyo da'yartii in la jeclaysiiyo inay waddankiiba ka guuraanoo ay u guuraan magaalooyin iyo waddamo gaalo oo ayna isku diin ahayn oo ayna isku dhaqan ahayn. Xag waa aragti guudoo socotoo miidiyuhu wado. Adduunkii baa la qaybiyey, waxaa loo qaybiyey wax la yidhaha caalamka koobaad iyo caalamka labaad iyo caalamka saddexaad. Qofkii waxaa laga dhaadhiciyey marka koowaad waddankaad ku nooshahay caalamka saddexaad baa la dhahaa, wax qiimale ma laha, wax dadnimo ima taallo, aqooni ma taallo, horumari ma yaallo. Maskaxiyan buu u dhintay. Marka ama wuu tahriibay ama waa qalbi ka tahriib oo qalbiguu ka tahriibsan yahay. Arrintaasoo ayaduna khatarteeda leh, oo weliba innaga marka la fiiriyo Soomaalida, dadka inaga tahriibaya ee inaga socdaayay waa intii xoogga waddanka ahayd weeye, oo birita waddanka wax kasta u noqon lahayd, caqli u noqon lahayd, oo cudud u noqon lahayd, oo cilmi u noqon lahayd weeyaan ayaa tahriibaysa oo inaga socota. Arrintaasina arrin khatarteedala weeye runtii. Waana in muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ogaadaan waddan gaalo u hijroodka loo hijroodoo la aado oo la dego asal ahaan waa muxaram oo ma bannaana. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ah inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin." Beri baan ka ahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam muslim kasta oo gaalo dhexdeeda degan. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirdiin Albaanina wuu saxiixiyey fii saxiixi Irwaa'i Alghaliil. Imaam Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala aayadda "ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim" markuu fasirayey oo tilmaamaysa dadkii gaalo dhex deganaa diintooda aan muujisan karahayn, hadhowta marka lala xisaabtamaya, Alla la xisaabtamaya, mowqifka adag baa wuxuu yidhi: "Haadihi alaaya caammatun fii kulli man aqaama bayna dahraanay almushrikiin." Aayaddani waxay caam ku tahay oo soo wada gelaya dadka deggan waddamada muslimiinta, wa huwa qaadirun cala alhijra, asagoo awoodo inuu iskaga tago oo ka baxo, walaysa mutamakinan min iqaamati addiin, diintiisina aan muujisan karahayn, fahuwa daalimun linafsihi murtakibun xaraaman bilijmaaci wa binasi alaaya. Qofkaasi waa qof xaaraan ku dhacay, dulmina naftiisa dulmiyey. Muslimiintaa isku waafaqsan inay sidaa tahay, naska aayadduna way tilmaamayaa. Marka arrintaasi waa arrin runtii u baahan in loo baraarugay, mabda' islaamiga noqoto. Wixii culimmadu ka soo reebaanoo qof dhakhtar u aaday oo meel kale ka waayey, qof ganacsi intuu u aaday ka soo noqday oo wax ka soo iibsaday iyo waxa la midka ah. Laakiin in beriis loo doonto oo waddankii oo dhan la raro oo xooggiisi la barakiciyo, khataraha uu inagu haya bay ka mid tahay. Waxaa khataruhu inagu haya ka mid ah, waxaa ka socda wax la yidhaahdo thawrad ibaaxiya ayaa ka socda, oo dhinacna la isku dayaya wax kasta oo laguu soo bandhigaya in lagugu soo daro sawirro qaaqaawan oo dumar ah oo fitno ah.
Oo qofka indhihiisii iyo maskaxdiisii waxyeelaya, xagna zinadii iyo xumaantii iyo faaxishadii oo la samaynayo oo sideedii ah oo la fasaxay oo gaaliya balaaya inoo soo duubtay oo da'yartii ku ibtilaysan tahay, oo weliba marka da'yarta la waraystay wax badan inay jiraan oo hawshaa ku saabsani ay tilmaameen. Arrintaasoo ayaduna khatarteeda le baa jirta oo saamaynta iyo xumaantu inagu haya ka mid ah, oo la rabo dee dhallinyartiiyo da'yartana in laga wacyigeliyo. Qofka muslimkiina Ilaahay uu ka boqo, ishiisa u laabo, oo sawirka yaruu soo diro iyo barnaamijka yare qofku raba inuu la soo dego oo samaysto, mid kasta waxay ku borogaraamiyeen in la soo raaciyo dumar qaaqaawan. Risaaladooday wataan ayagu, aragtidooday rabaan inay kaa dhaadhiciyaan. Qofka maskaxdiisii iyo niyaddiisii waa duulaan lagu yahay iyo diintiisii. Alle subxaana wa tacaala wuxuu amray ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'miniintaaba: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ragga waxaad tidhahdaa mu'miniinta indhahooda ha laabaan oo xumaanta ha ka laabaan, Ilaahay khabiir buu ku ogyahay oo gunta wuxuu u ogyahay waxa ay samaynayaan. Gabdhihiina saasoo kale, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Oo qofku inuu ogaado dee araggan iyo maqalkan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ha ku caasinin. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagu wada weydiinayaa. Oo dee waxaad suuraysataa haddiiba Ilaahayba kaa qaadaba, oo qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum wa absaarakum, bal ka warrama haddii Ilaahay maqalkiiyo araggaba idinka qaada buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Belada oo dhan meeshay ka bilaabato qof ka fitnoobaana waa indhaha weeyaan, indhaha weeye. Marka waxaa la rabaa taasna qofka muslimka inuu ka digtoonaado. Wuxuu yidhi: kullu alxawaadithi mabda'uha min annadari wa mucdamu annaari min mustasqari sharari. Bele oo dhani meeshay ka bilaabataa waa isha, oo sida dabka aad aragtay olkomayaaba dee waa dhuxulo yaryaroo isu yimid. Aragtidaas markay aragti kale ka daba tagto, mid kale ka daba tagto, kam nadratin fatakat fii qalbi saaxibiha fatka sihaami bilaa qawsin walaa watarin. Imisaa eegmadaa qof qalbigiisa dishay oo qalbigiisii baabi'isay. Yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Oo macnaheedu yahay qofku waxaa yaruu ku faraxsan yahay laga yaaba inuu sii fiiriyo, ishiisa la sii macaan, uusan isogayna naftiisiiyo qalbigiisiiyo iimaankiisii ayay dilaysaa oo dhaawacaysaa. Xikamta la wariya waxaa ka mida: man xafida basarahu awrasahu Allaahu nuuran fii basiiratih. Qofka araggiisa ilaaliya oo xaaraamta ka dhowra, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa aqoon iyo basiiro uu ku kala garto xaqa iyo baatilka, xaq iyo baatilka uu ku kala garta Ilaahay siiya. Waxay tilmaamayaan culimmada ibigu aragtida xaaraanta ah oo la eego sawirada iyo zinada iyo xumaanta ee gaaladu inoo soo gudbisaya waxa la midka ahi waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad oo aad u badan. Cidda tilmaantay waa dhakhaatiirtii gaalada ahayd weeye. Waxaa jirta mowqic la yidhahda Asraar Alicjaaz Alcilmi ayaa waxay soo khulaaseeyeen daraase ay sameeyeen laba jaamacadood oo midna Maraykan ku taallo, midna Ingiriiska ku taallo. Waxay ka sameeyeen daraasadaas saamaynta maskaxda bini'aadanka ay ku leedahay fiirsashada la fiirsado sawirada dumarka qaaqaawan ama gabadhu ay daawarto rag qaaqaawan iyo mawaaqicda ibaaxiga ah ama sigisyada iyo waxyaalaha la midkae xunxun daawashada la daawado iyo caafimaad ahaan maskaxda bini'aadanka say u saamayso. Markaasaa waxay tilmaameen waxay samaysaa unugyada maskaxday gubtaa. Weliba waxay leeyihiin gaar ahaan unugyada soo xiga xagga foodda oo qofka inta badan taxakuma xagga marka la fiiriyo qiirada qofka iyo maaragtay xumaanta iyo samaanta qaadashadiisa iyo iska dayntiisa xukunta inta badan ayay gubtaabay leeyihiin, ilaa marka dambe au noqdo qof aan waxba ka qajilin oo waxba ka xishoonin, oo ay isugu mid noqoto inuu asaga laftigiisu isqaawiyo iyo inuusan isqaawin isugu mid u noqoto, cawradiisa inuu asturto iyo inuusan asturan ay isugu mid u noqoto. Ilaan suu xumaantan iyo cawrooyinkan u daawanayay ayuu asaguna sidii oo kala noqday. Waxay leeyihiin waxay keentaa guurka qofku inuu naco oo xumaantaa uun la noolaado. Waxay keentaa fashal fi lxaala zawjiya, markuu reer yeesho qofku in uu raganimadii loo baahnaa ka soo bixi waayo ayay keentaa. Waxay keentaa qalaq iyo maaragtay walwal iyo cabsi joogta ah bay keentaa. Waxay keentaa khabaa iyo doqonnimo iyo gaar ahaan ardaydu inay noqdaan damiinno.
Oo ardayga waxyaalaha daawado ee ku badan aw noqdo damiin aan waxba fahmahayn aw noqdo, iyo waxyaalaha la midka ah ayay keentaa bay leeyihiin. Akhiiran, waxaynu ku waaninaynaa dadka waxyaalaha Ilaahay ku ibtileeyey ama ku ibtilaysan inay ka cabsadaan Alle, suu'ul khaatimana ay ka cabsadaan, iyagoo waxaas iyo waxa la midkaa ku jeeda oo daawanaya. Hadday u timaaddo geeridii iyo tii Alle, xaalad aad u xun weeyaan. Waxaa ka mid a baraha bulshadu dhibaatooyinka ay leeyihiin ama saamaynta ay bulshada ku leeyihiin karaama dilka la isku dayo dad ahlu sharaf ah oo qiimo leh oo maaragtay fiican in laga faafiyo waxyaalo aad u xunxun ama aan munaasib ahayn, ama dad culimo ha ahaadaan, dad odayaala ha ahaadaan, dad kale oo maaragtay ummadda bulshada meel ugu jira ha ahaadaan, waxyaalo aan laa'iq ahayn in laga nashriyo oo inta ugu badan ee adduunka ay gaadho meelaha ay ka timaadda waa ka mid. Oo weli wakhtiyadan dambe aad bay u badan tahay labadii qof ee kastoo mucaarad isku ahay inay isu adeegsadaan baraha bulshada, oo kanna uu soo dhigo intaas oo balaayo uu ka sameeyey, kanna uu soo dhigo intaasoo balaayo oo been abuur ah oo uu ku sumcad dilayo oo uu iskaga celinayo. Ayaduna arrin aad u khatara weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay: "Man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaala walaysa bikhaarijin." Waa xadiis Sheekh Naasirudiin Albani uu saxiixiyey. Qofka qof muslima ku yidhaahda wax uusan ku sugnayn oo xumaan uusan qabin ka sheega, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cabsiiyaa ama uu dhex dejiyaa cusaaratu ahli nnaar. Radqatulkhabaalka saasaa lagu fasirayoo ahlu naarka iyo carunka ka baxay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hoy uga dhigaa oo cunto iyo cabitaan looga dhigaa. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markii uu tilmaamay inay ribadu tahay dhowr iyo 70 baab, baabka ugu yarna uu la mid yahay ninku inuu hooyadii ama hooyadii dhashay u galmoodo oo kale, ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wa ina arba aribaa istiqaalatu arajuli fii cirdi akhiih." Ribada ugu sii sarraysa ee ugu xun ee ugu dembiga weyni waa qofku inuu ku taagtaagsado qofka muslimka ah ee walaalkii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka iyo saamayntu bulshada ku leeyahay iclaamka mucaasirka ah, waxaa la dhihi karaa waa ma'wa alishaacaat walakhbaar alkaadiba. Waa meesha ay ka soo fulaan oo laga qaato borobagandada, wararka beenta ah, waxyaalaha la faafiyeen sal iyo raad lahayn ay ka yimaadaan weeye, oo amniga ummadda mararka qaarkood khalkhalgeliya, oo walaaltinimadoodii iyo tolnimadoodii iyo xidhiidtinimadoodii khalkhalgeliya, oo deegaanadii khalkhal ku abuura. Arrintaasna aad iyo aad bay khatarteeda u leedahay, oo waxaa la rabaa wax kasta oo meelahan ka soo butaacaya inaan la qaadan oo la sii faafin. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kafaa bilmar'i kadiban", wa fii riwaayatin: "Kafaa bilmar'i isman an yuxadita bikulli maa samic." Muslim baa wariyey. Qofka waxaa been ugu filan ama dembi ugu filan wax allaaliya wixii au maqlaba inuu sii sheego. Sidaa markuu u furo war yar buu arkayaa, asagoona xaggan iyo xaggan toona eegin, inta la fadhiduu ku taabanayaa, intii la fadhidayna mid kastaaba intuu la fadhiisto kusii taabanayaa. Saasuu wuxuu ku noqonayaa war faafay, wax jirana ma aha. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat lisraa walmicraaj dadkii ciqaabnaayuu nebigu sii maray. Waxaa ka mid ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii arkay ninkii lagu jeexayay miishaarta oo qowlalkiisa inta lagu jeexay dhegta la gaadhsiinayey oo xagga kale lagu jeexayay haddana, oo markii au weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka ciqaabkaa ku sugan, nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa qofka yakdibu lkidbata fatabluqu alaafaaq. Waa qofka intuu been sheego beentaasi jihooyinka o dhan ay ka dhacayso, oo beentaa jihooyinka o dhan ka dhacday, marka ayuu ciqaabkaa ku mudan yahay. Waqtigii hore way adkay qofku inuu been jihooyin badan gaadhsiiyo ama muddo dheer bay u baahnayd, laakiin hadda sikimo yar iyo daqiiqado yar ayaa qofku beentii au sheegay ama qoray ama duubay waxay gaadhaysaa adduunka jihooyinkiisa oo dhan bay gaadhaysaa. Marka in la iska ilaaliyo muhiim bay tahay runtii. Waxay saamayn ku leedahay runtii oo dhibaatooyinkeeda ka mid ah ee calaaqadii usariga ahayd, xaafadihii iyo dhisnaanshahoodii iyo qoyskii dhibaatuu ku yahay, oo maaragtay ama ha noqoto bulshadii oo kala xidhxidhantay. Xagga marka la fiiriyo qoyskii, qof walba gaarkiisu mashquulu yahay, qof kasta gaarkiisa balaaya u mashquulisay. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyada iyo labada carruurta guriga ku wada nool inaysan wada hadlin, mid walba xaggan waxula sii jeedaa. Waxaa laga yaabaa tamarudka iyo madax adayga badan oo dhallinyarta hadda soo batay qayb weyn buu ka yahay oo qayb weyn buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah kuwa ugu khatarsanna ka mid ah Dad taafihiin ah ama aan qiimo bulshada ku lahayn oo bulshadiiba ayagu hoggaanka u haya, aqoon ma leh oo khibrad ma leh oo wanaag ka talin maayo, haddana waxaa mutaabaceeya oo la socda oo warkiisa qaata oo habeen kasta dhegaysta malaayiin dad ah. Habeen kasta live buu ku jiraa, halkanuu la fadhiyaa, Facebookii alaaba la fadhiyaa. Markaad fiirisidna waaba dadka loogu mutaabacaynta badan yahay ama loogu dhegaysiga badan yaho. Markay sidaa u soo galaanba malaayiin baa soo yaacaysa, mid sii share gareeya, mid dadka sii gaadhsiiya, mid tacliiqiya, hareerahaasaa loo joogaa. Haddana wax allaale iyo wax uu bulshada ku soo kordhinaya, bal waxaa laga yaaba fasaad iyo xumaan iyo dhibaato inuu ka shaqaynaya laga yaabaa. Mararka qaarkood inay arrimo diineed gashaa laga yaabaayo, isagoon diintii aqoon u lahayn ayuu ka tala bixinayaa oo jawaab ka bixinaya oo falanqaynaya arrimihii diinta, oo maxaa xalaala, maxaa xaaraama, yaa gaala, yaa muslima ayuu ka hadlayaa. Arrimaha khatarta leh ayay ka mid tahay ayaduna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka markuu sheegayey wuxuu tilmaamay dad ruwaybiqo la yahdaa inay hadli doonaanoo markii la weydiiyey uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Alrajulu taafihu yatakallamu fii amri alcaama." Waa qof aan qiimo lahayn, laakiin arrimihii dadka guud lahaayeen iyo masiirkii ummadda ka talinaya weeyaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oo kuwa ugu khatarsan ka mid ah, waxaa ka socda hadda barihii bulshada. Soomaalidu dad muslim ah weeye 100% meelay joogtaba, oo muxaafid ah oo aragtiyo kala duwan oo kale aan arki jirin. Waxaa hadda lagu soo fatahay markii adduunkii laysu furay wax allaala wixii bale adduunka ka jirtay: ilxaad iyo gaalnimo Ilaahay la diidan yahay, kiristaamayn, shiicannimo, cilmaaniyad, balaayo oo dhan baa bulshadii lagu soo furay. Markaasaa da'yartii ayagoon gurigooda meel ka aadin oo magaalo kala tegin oo tuuladuu ku dhashay jooga ayuu waxaa liqayaa, oo kaa taafiha ah uu mutaabacaynaya ee meeshaa jooga balaayadaa uu akhrinayo ayaa halkaas waxaa ka socda xisaabo aad iyo aad ugu baahan waalidka iyo macallimiinta iyo da'yarta iyo dhammaan in loo soo wada jeedo. Waxaan ugu dambaysiinayaa laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye meelaha ugu waaweyn ee saamaynta inagaga hayso xaggii tacliintii aqoonta ka mid ah. Cidda hadda ka war haysa tacliintii iyo aqoonta iyo meesha iskuulaadkii iyo madaaristii iyo macaahiddu marayaan aad buu walwal uga qabayaa. Dhallinyartii iyo waxbarashadiisay isku yihiin. Qofkii dhallinyarta ahaa wakhtigiisa u badan waxaanaa qaata. Inta uu galaaskii iyo goobtii waxbarashada joogana waxaa laga yaaba inuu hoosta ku wato, ama balaayadii uu xalay iyo shalay iyo maantoo dhan ku soo jeeday oo xalay ku saamalaylay ayaa waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay haysato oo maskaxdiisa ay ka qaalib tahay. Waxaa laga yaabaa isagoo oo xalayna aan seexanin oo xalay dhan waxaa ku soo jeedo, indhuhu dhaadheer yihiin oo gebigiisuba aad mooday inuu soo qayilay ayuu iskuulkii iyo waxbarashadii imaanayaa. Arrintaas marka waxay u baahan tahay dhinacyada ay qusayso oo dhan inay iska kaashadaan ayay u baahan tahay. Waxaan u dambaysiinayaa isku dayga la isku dayo habka ugu fiican in loo maarayn karo oo talo badan laga sameeyo, hadday noqoto dadka goobaha waxbarashada ku shaqa leh iyo hadday waalidka noqotoba. Xagga iijaabiyaadkiisa ku badin mayna ayada, iijaabiyaad badan iyo khayr badan buu leeyahay. Oo dee Soomaalida waxay tahdaa khayr wax kuma yeelee shar u tookahay. Dhinacyadii ugu xumaa ee saamaynta xun nagu lahaa baynu tilmaannay. Khayr badan baa looga faa'iidaysan karaa, tacliim baa laga faa'iidaysan karaa oo qof ka faa'iidaysan karaa noocyo kala duwan ah, dhaqaalihiisii iyo tijaaradiisii buu uga faa'iidaysan karaa iyo ganacsigiisii, qaraabadiisa iyo xidhiidhinteeda iyo kala xidhiidhkeedu uga faa'iidaysan karaa, islaamka iyo dacwada iyo faafintoodii ayuu uga faa'iidaysan karaayo. Wax badan uusan cagtiisa ku gaadheen ayuu codkiisa iyo fiidiyowga uu duubaya waxa la midkaa ku gaadhayaa. Tacaawun muslimiinta.